Buuhoodlana isu soo bax ballaaran oo roobdoona ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle, gaar ahaana garoonka kubadda cagta, waxaana halkaasi khudbado roobdoonka ku saabsan ka jeediyey culimaadudiinka Buuhoodle, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Cali Dhagjar.
Iyadoo gobolka Cayn haatan uu ka jiro jiilaal aad u daran oo soo food saaray dadka iyo dunyada ku dhaqan guud ahaanba gobolka Cayn iyo qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, ayaa saaka Buuhoodle waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo roobdoon ay isugu soo baxeen guud ahaanba bulshada ku nool magaalada Buuhoodle. Dibadbaxan roobdoonta waxaa horkacayay culimo udiinka gobolka Cayn, waxaana bulshada gobolka Cayn ay Ilaahay ka baryeen inuu siiyo raxmaad degdega. Waxaana halkaa ka hadlay qaar ka mid ah culimo udiinka gobolka Cayn.
الحميد. عباد الله، إن الله أرشدنا عند احتباس المطر إلى أن نستغفره من ذنوبنا التي بسببها حبس المطر، التي بسببها حبس عنا المطر. قال تعالى حكاية عن هود عليه السلام: ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. فالإكثار من الاستغفار والتوبة سبب لنزول المطر. قال تعالى: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. عباد الله، إذا تبتم إلى الله سبحانه وتعالى واستغفرتموه وأطعتموه كثر الرزق عليكم وأسقاكم من بركات السماء وأنبت لكم من بركات الأرض. وأجب دعوتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع وأنزل علينا من بركات السماء واجعل ما أنزلته قوة لنا على طاعتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من فضلك ورحمتك. اللهم إنا نسألك من فضلك ورحمتك، فإنهما بيديك ولا يملكهما أحد سواك. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث.
لا، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaynaa madar khayr qaba, mid caamo oo ummadda wada gaadha, mid dad iyo dunyaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu camimo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa barakaadka samooyinka iyo kuwa dhulkaba inuu ina siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqihiisa waxa ugu weyn madarka cirka ka imanaya oo cid walba risqi waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala madar khayr qaba Allah ina siiyo.
Aamiin.
Roobdoon baa maanta loo soo baxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuusan inagu hoojinin baryadaa aynu baryana, inuusan inagu qadin waa uga baranay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo soo naxariisto ayaan rajaynaynaa. Wasala allahuma calaa sayyidina.
Dadka masaakiinta, dadka biyaha haysta, maxaad u sheegaysaa? Dadku waa kala jilicsan yihiin.
Dadka waxaanu leenahay wixii waxaye ee dadka wax ku dhaamo inaad wixii aad dhaantaan wax tartaan, biyaha la wada cabo. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, buu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi. Markaad isu naxariisataa, rasuulku sala allahu calayhi wasalam, markaad isu naxariisataan yaa idinkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin naxariisanaya. Alla isu naxariiso.
Waa Cali Cismaan Isfacaalo Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.